Shabakadda caanka ah ee Forbes oo soo saartay liiska 10-ka atoore ee ugu mushaarka badan Indiya 2025-ka. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, yaa hogaaminaya, yaase ka maqan liiskan. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan ka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Marka la joogo jiliinka filimka, waa mid ka mid ah xirfadaha ugu faa'iidada badan Hindiya. Bollywoodka ayaana ah mid ka mid ah shirkadaha madadaalada ugu wanaagsan ee caalamka marka laga soo tago Hollywood. Sanadii ugu dambeeyey, filimada Koonfur Hindiya ayaa caan ka noqday guud ahaan dalka, taas oo sare u qaaday dakhliga dadka caanka ah ee markaasi kasoo jeeda Koonfurta Indiya. Intaa waxaa dheer, jilayaal badan oo ku jira liiska Forbes India ee 10-ka atoore ugu mushaarka badan dalka waxay ka tirsan yihiin shirkadda filimada Koonfurta Hindiya iyo sidoo kale Bollywoodka intaba. Haddaba si guud waxaan u eegaynaa 10-ka atoore ugu mushaarka badan iyo sida ay u kala horeeyaan. Kaalinta 10aad waxaa dabcan ku jira jilaaga caanka ee Akshay Kumar. Magaca ugu dambeeya ee liiskan ku jira waa Akshay Kumar. Akshay Kumar kaasoo markaasi ku sameeya aflaamta 60 ilaa iyo 145 crore mashruuc kasta, sida laga soo xigtay News 18. Sagaalaad dabcan liiskan waxaa ku jira rugcadaaga Kamal Haasan. Sida laga soo xigtay shabakadda Forbes, lacagta superstarka South kasoo jeeda mashruuc kasta waxa uu ku sameeyaa 100 ilaa iyo 150 crore. Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay Indian 2, kaas oo ku helay jeeg mushaar ah 150 crore, sida ay dabcan shaacisay Financial Express. Kamal Haasan ayaa marka xigta lagu arki doonaa filimka Mani Ratnam Thug Life, kaasoo loo qorsheeyey in lasii daayo Juun 2025-ka. Sideedaad liiskan waxaa ku jira Salman Khan. Salman Khan kaas oo markaasi ka mid ah jilaayaasha ugu weyn shirkadda filimada Bollywoodka India. Salman Khan oo lagu siiyo inta u dhexeysa 100 ilaa iyo 150 crore filimkiiba, sida ay ku waramayso majaalada Forbes. Waxaa markii ugu dambeysay lagu arkay filimka Tiger 3 ee soo baxay 2023-ka. Sidoo kalena filimkii ugu dambeysay Sikandar ayaa dabcan flop ka noqday, isagoo filimkii Tiger 3 ku sameeyey lacag ka badan ayaa leeyahay 100 crore, sida laga soo xigtay Financial Express. Toddobaad, Ajit Kumar. Sida laga soo xigtay Live Mint, Ajit Kumar waxa uu ku dalacaa ama waxa uu ku sameeyaa lacaga u dhexeeya 105 crore ilaa iyo 165 crore mashruuc kasta. Kaalinta toddobaad ayuu dabcan kaga jiraa. Lixaad, Prabhas, jilaaga Bahubali. Sida laga soo xigtay Forbes, Prabhas wuxuu ku sameeyaa inta u dhexeysa 100 ilaa iyo 200 oo crore filim walba. Sida shaaca ka qaaday Financial Express, waxaa lagu siiyey ilaa iyo 80 crore filimkii Kalki 2898 AD, kaasoo ahaa filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay Hindiya 2024-ka marka loo eego kadib Pushpa 2 The Rule ayaa la leeyahay. Shanaad dabcan waxaa ku jira Aamir Khan. Aamir Khan oo markii ugu dambeysay lagu arkay filimka Laal Singh Chaddha ee sanadkii 2022-kii ayaa ah jilaaga shanaad ee dabcan ugu mushaarka badan Indiya, isagoo filimkiiba ku qaata 100 crore ilaa iyo 275 crore, sida laga soo xigtay Jagran. 2017-kii wuxuu ku kasbaday 275 crore doorkiisii filimkii weynaa ee Dangal, sida laga soo xigtay Hindustan Times, kadib markii heshiis faa'iido wadaag ah ama share markaasi saami wadaag ah la galay kuwa markaasi filimkani sameeyey. Afraad, Jeestole Rajinikanth oo loo yaqaano Jeestole, jilaaga Taamilka ah. Rajinikanth waa jilaaga afraad ee ugu mushaarka badan Hindiya, kaasoo mashruuc walba ku qaata 125 crore ilaa iyo 270 crore marka loo eego Forbes. Kanti wuxuu ku qaatay jeeg gaaraya 125 crore filimka Vettaiyan oo lasii daayay 2024. Lambarka saddexaad liiskan waxaa ku jira boqorka Bollywoodka ee Shah Rukh Khan, boqorka jaceylka, Kaasoo film walba ku qaata 150 ilaa iyo 250 crore, sida laga soo xigtay Forbes. 2023-kii waxaa markaasi uu la yimid filimo cajiib ah ay ka mid yihiin Pathaan, Jawan iyo Dunki. Dhammaan saddexda filim ganacsi ahaana guula ayay ka gaareen box office-ka, isagoo markaasi ku qaatay 100 crore filimkii Jawan. Labaad waxaa ku jira jilaaga caanka ah ee reer Tamil Vijay, kaasoo kasoo muuqday 68 filim waayihiisa xirfadeed inta uu ku jiray muddo ka badan 30 sano. Waa jilaaga labaad ugu mushaarka badan India, sida laga soo xigtay Forbes. Wuxuu ku sameeyay aflaamta lacaga u dhexeeya 130 ilaa 275 crore film walba. Sida laga soo xigtay warbixinta Times of India, waxaa la siiyey 200 crore dabcan filimka GOAT iyo sidoo kale 120 crore oo ku sameeyey filimka Leo. Koowaad waxaa ku jira jilaaga caanka ah ee reer Koonfur India, superstar style Allu Arjun. Allu Arjun hadda waa jilaaga ugu mushaarka badan India, sida laga soo xigtay Economic Times. Waxaa lagu siiyey 300 oo crore doorkiisii caanka ahaa ee Pushpa 2 The Rule, filimkan lacagta ugu badan soo xariyay 2024-kii. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga sidaad u aragto shabakada Forbes oo soo saartay 10-ka atoore ugu mushaarka badan India 2025-ka. Taa muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.